Odayaal, sidaa ujeedaan, waxaa hadda barbarkayga taagan ciyaarto hore Siciid Westi. Maantana ay wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland u magacowday tababaraha xulka gobolka Sanaag. Bal Siciid, ugu horreyn kusoo dhawaanaya telefishinka, bal waxaad nooga warbixisaa dareenkaaga ku aadan xilkan lagu magacaabay.
Mahadda horta Allah iskale. Tababaran isuduwahana runtii waan ugu hambalyeynayaa go'aankan geesinimada leh uu igu magacaabay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intaana haddaan ka imaadona, dee kulley markii horena dee cayaartoo baan ahaa, ka qayb galay u cayaarayay gobolka Sanaag, haddana runtii ku guuleystay oo nasiib u yeeshay inuu koobkii haddana soo qaado. Marka kubadduna waa barcad iyo barmadow. Maantana laga yaabaa haddana anigoo markaa tababaraana inaan ku guulaysto markaa oo la soo qaado koobkii gobolada Somaliland anigoo markaa aan cayaarin. Insha Allah taana waan ku rajo weynahay. Anigaygoo haddana 2 bilood runtii jooga oo halkan buurihii ka yimi, haddana lay magacaabay tababarihii xulkii Sanaag. Runtii aniga de waa ii sharaf. Markaa Hargeysa waxaan ka codsanayaa Hargeysa inay mar kastaba Hargeysadeedii ay ahaato siday aniga ii soo dhaweysay runtii, anigoo keligii ah, anigoo markii horena ay soo saartay oo koobka ii gaadhsiisay ilaa heer inaan koobba xataaba runtii aan qaadoba oo ay taageeraysay. Maantana haddana anigoo soo noqday oo keligay haddana Hargeysa runtii ay ii wada kacday oo aad iyo aad ay igu mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanayaa haddana anigoo koox haddana tababara oo kooxdii gobolka Sanaag haddana wadana inay taageerto haddana oo fadhiga iga kacdo, weliba degmadii degmooyinka, weliba degmadeydii Axmed Dhagax runtii ee runtii soo saartay, iyadana waxaan jeclahay inay halkii iiga sii wado oo ay aanay marnaba na ilaabin oo dee ilaa annaga lafteeduba maanan ilaabin.
Siday dadku og yihiin, gobolkii Sanaag koob uu qaado dee waxaa ugu dambeysay muddo fog. Adiga maxay kula tahay, maxaad ka bedeli kartaa ciyaaraha gobolka Sanaag?
Dee waa sida hadalka u dhigtayoo, ma laga yaabaa in aniga layla sugayey? Waaba suurtagalba. Markaa malaan noqoshadayda ayaa runtii lala sugayey, waa suurtagal. Markaa inaan dhallinyarada runtii wax weyn inaan ka bedelo. Asbaabbay ku timaadaa mar kastaba guushu. Guushu iskama timaado, waddaa loo maraa runtii, asbaabbay leedahay runtii. Marka haddaan asbaabihii aan u diyaariyo, cayaarto isku wada midoo isku duubanna aan haystona, markaa waay khasab. Markaa boqolkiiba waxaan odhan karaa 90 koobka waan qaadi karaa markaa.
Ciyaartooydii gobolkii Sanaag iyo maxaad fariin u diraysaa?
Horta runtii adigu dhowaan baan tegi doonaa, waan u diyaar garoobi doonaa. Markaana dhallinyarada waxaan u sheegayaa, guushu mar kastaba waxay ku imanaysaa waa idinkay ku imanay, waa hadba idinku sidaa wada dhaqantaan ayay ku imanay. Anigu waxaan idin odhanayaa isku duubnaada. Haddaa isku duuban tihiin mar kastaba guusha markaa waa gaari karaysaan. Annagu xilligayagii wakhtigayagii waanu isku duubnayn, hal qof ayaan annagu runtii aan wada ahayn. Marka maantana hadday iyagu ay isku duubnaadaan, marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay guulaystaan oo gacmaha ay isqabsadaan, oo runtiina haddana aanay noqon iminka dee gobollo fara badan oo dee la yaab lahaa runtii Burcoo kale maanta oo dee koox runtii laga baqi jiray mar kastaba oo gobol runtii magac weynna dee lahaa, cayaarahana ku lahaa, oo maanta kala daadsan. Waxaa kala daadiyana waa qabyaaladda. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa Burco lafteeduba inay isku soo noqdaan, inay isku wada mid ay noqdaan. Markaa Ceergaabo lafteedana waxaan u sheegayaa, qabyaaladanu dhibaatay leedahay runtii, dhallinyaradana way kala kaxaysaa. Marka taana waan ka rajaynayaa biidni Illaahi tacaala inaanay qabyaaladda aanay marnaba aanay baran. Insha Allah markaan idiin imaadona waynu iswaraysan doonaa. Waxaan haddana aan ka codsanayaa inta madaxda ka gobolka Sanaag, Ceergaabo, weliba degmada Ceerigaabo, inta wax haysata inay dhallinyarada jeebka ay furaan oo ay wax la qabtaan. Taan iyagana aan runtii aan ka codsanayno waa taa oo na taageeraan, qalbiga naga taageeraan. Wixii qurba joog, dibad joog iyo guda joogba, iyaga laftoodana waan ka codsanaya inayna taageeraan, qalbiga naga taageeraan, jeebka naga taageeraan, sidaanu dhallinyarada annaga iyo dhallinyaraduba ama aan dhallinyarada aniga laftaydu baan u soo saari lahaa.